Musalsalkeena wuxuu bilaabanayaa maanta, waxaana arkaynaa gabadh faqiir ah oo magaceeda la yidhaahdo Lana. Waxaana ogaanay inay baranayso kuliyadda caafimaadka, waayo riyada nolosheeda waa inay noqoto dhakhtarad. Laakiin Lana duruufaheedu maahan kuwa aad u wanaagsan, waxayna ku qasban tahay inay maalin kasta ka shaqayso gaarsiinta dalabaadka ee delivery-ga inta aysan gaarin xilliga jaamacadeeda. Maalin iyadoo jaamacadda u socota, waxay arkaysaa gabadh ay isku fasal yihiin oo dhulka ku dhacday. Markaasay u cararaysaa dhankeeda si ay u kiciso oo ay u hubiso inay nabad qabto, laakiin waxay ogaanaysaa inay gabadhu ku dhigtay munaaqab mashiid oo ay u kacayso si ay dharbaaxo ugu dhufato. Waxaana intaas dheer in saaxiibadeeda kale ay dhibayaan oo ay ku jeesjeesayaan, waayo waxay ka shaqaysaa keenista dalabaadka, heerkeeda bulshona wuu ka hooseeyaa kooda. Kadib waxa uu imaanaya gabadh magaceeda la yidhaahdo Shaya, waxayna ku leedahay: "Ma waxaad u malaynaysaa haddii aad awooday inaad jaamacadda noola soo gasho inaad hadda noqotay dhakhtarad nala mid ah oo na shabahda? Maya, maya, soo toos oo garo naftaada qofka aad tahay." Muddo yar kadib waxaa imaanaya nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Jeti, waxaana ogaanaynaa inuu yahay nin taajir ah oo aad u lacag badan, islamarkaana ay isku fasal yihiin Laana. Dhammaan gabdhuhuna ay u dhimanayaan, waayo waa arday ku fiican waxbarashada, waa quruxlow, waana taajir. Markii uu Jeti soo galayo, wuxuu arkaa gabdhihii ku jeesjeesayey Laana oo isaga la dhacsan. Mid kasta oo ka mid ahna waxay raajisay inuu noqdo ninka ay ku riyooto. Xilligaas Laana waxay si hoose u eegaysaa Jeti, indhaheeduna waxay arkeen jirkiisa oo ku hoos jira shaatiisa, waxayna ogaatay inay leedahay aragti ka baxsan tan biniaadanka, superpower, waayo waxay aragtay murqaha calooshiisa. Xilligaas Jeti wuxuu ku leeyahay: "Maxaad iigu eegaysaa saas? Way adag tahay inaan guursado gabadh adoo kale ah. Fadlan waxbarashadaada xoogga saar." Muddo kadib waxaa imaanaya gabadh kale oo ay isku fasal yihiin Laana, waxayna ka caawinaysaa inay kacdo kadib markii saaxiibteed dhulka ku tuurtay. Markaas ayaa dhakhtaradii soo gashay, waxayna u sheegtay natiijadii imtixaankii ugu dambeeyey. Markaasay ogaadeen in Jeti uu keenay dhibcihii ugu sarreeyey, Laanana ay keentay dhibcihii ugu hooseeyey. Xilligaas Laana aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna leedahay: "Sidee tani ku dhacday? Anigu si fiican ayaan ugu jawaabay imtixaanka, waan hubaa." Sidoo kale saaxiibteed ayaa u doodaysa, waayo waxay ku kalsoon tahay kartideeda, waxayna ka codsanaysaa Laana inay dib u eegto xaashideeda imtixaanka. Laakiin waxay arkaysaa dhakhtarada oo ku leh: "Ma waxaad u malaynaysaa qofka aad tahay inaad waxaas oo kale codsato? Adigu halkan waxaad ka tahay qofka ugu faqiirsan, waana iska caadi inaad keento dhibcaha ugu hooseeya." Waxaana ogaanaynaa in dhakhtaradu ay laaluush ka qaadatay ardayada la yidhaahdo Shaya si ay u dhibto Laana. Sidoo kale Shaya waxay ku leedahay: "Qofka adoo kale ah waa inuu ku qanco shaqada dalab gaarsiinta, delivery. Ha isku dayin inaad maalin maalmaha ka mid ah noqoto qofna la mid ah." Xilligaas Laana waxay dareemaysaa in aragtideedii layaabka lahayd ee wax ka dhex arki jirtay ay shaqaysay, waxayna aragtay xaashideedii imtixaanka oo ku jirta boorsada Shaya, oo iyadu neceb jiritaankeeda jaamacadda aadna uga masayrsan. Waxayna go'aansatay inay baarto boorsada saaxiibteed Shaya, waxayna dhab ahaan ka dhex heshay xaashidii imtixaanka iyadoo dhibcihii ugu sarreeyey wadata. Jeti aad ayuu ula yaabay, laakiin islamarkaana wuu ku farxay in Laana ay tahay gabar caqli badan. Xilligaas Laana waxay ka codsanaysaa dhakhtarada inay ka raaligeliso, laakiin dhakhtaradu way diidaysaa. Kadib Laana waxay dareemaysaa in dhakhtaradu ay uur leedahay, waxayna go'aansatay inay ardayda hortooda ku fadeexayso sidii ay iyadaba u xishood tirtay. Kadib Jeti ayaa soo baxaya oo la hadlaya Laana, wuxuuna ku leedahay: "Waan ogahay inaad iga heshay, laakiin aad xishoonayso." Xilligaas Laana waxay ku leedahay: "Ma jiro wax aan ka fikirayo oo ka baxsan inaan rumeeyo riyadeeda oo aan noqdo dhakhtarad caqli badan. Waxa ugu dambeeya ee aan ka fikiro waa xiriir iyo guur." Dhamayska maalintaas Laana waxay aadaysaa inay gaarsiiso dalab ubax ah qoys taajir ah oo leh aaska qof dhintay. Markii ay tagtay, waxay aragtay qoyska ugu weyn caasimadda oo u dabaaldegaya dhimashada aabbahood. Xilligaas Laana waxay fiirinaysaa qofka meydka ah, waxayna ogaanaysaa inuu weli nool yahay. Waxaa kaloo soo galaya saaxiibkeed Huug, waxayna ogaatay in ninka dhintay uu yahay Huug awowgiis. Markaas ayay Laana u dhowaanaysaa Huug, waxayna ku leedahay: "Awowga weli waa nool yahay, aniguna waan badbaadin karaa." Markaas ayuu Huug ku leeyahay: "Haddii hadalkaagu run noqdo, waxaad iga mudan tahay abaalmarin ah inaan ku guursado." Laakiin Laana way riixaysaa oo waxay ku leedahay: "Guur maxaa keenay hadda?" Kadib waxaynu arkaynaa Laana oo badbaadinaysa awowgii iyadoo isticmaalaysa irbadaha Shiinaha, acupuncture. Isla markii uu awowgii miyirsaday, aad ayuu ugu mahadceliyey. Huugna wuxuu go'aansaday inuu abaalmariyo, isagoo ka codsaday inay xiriir la yeelato, laakiin Laana waxay ku leedahay: "Anigu lacag ayaan rabaa, waayo lacagta ayaan uga baahi badanahay guurka." Awowgii Huug wuxuu u wareejiyey lacag aad u badan oo hadiyad.
Ah waayo waxay badbaadisay noloshiisa. Kadib Laana waxay soo baxaysaa iyadoo faraxsan, waayo raajada indhaheeda ku jirta ayaa u sahashay inay badbaadiso binyaadan, lacagna ku hesho. Muddo yar kadib Laana waxay arkaysaa Huug oo baabuur ku sugaya, wuxuuna ka codsanayaa inay casho u wada baxaan. Isla xilligaas Jeti ayaa saaxiibadiis kula jira maqaayad hudheel ah oo aad u qaali ah. Si lama filaan ah Laana ayaa keligeed maqaayadda soo galaysa. Gabdhihiina waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan oo ay yidhaahdaan, "Sidee qof adoo kale ah u soo geli karaa maqaayad qaali ah?" Laakiin markaas waxaa imaanaya Huug, wuxuuna ku leeyahay, "Laana waa saaxiibtay." Dadkii oo dhan ayaa naxay, waayo qof kasta wuxuu ku jeesjeesi jiray faqriga Laana. Sidee bayna ula xiriiri kartaa nin taajir ah sida Huug oo aan gabar kastaaba ka helin? Kadib Jeti aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Goormaad xiriir la yeelatay Huug?" Waxaana muuqata, saaxiibayaal, in Jeti isna uu ka helay iyada. Muddo kadib Laana waxay aadaysaa suuliga. Markay soo baxaysana waxay arkaysaa ey ka cunaya saxan u eg wax qadiimi ah oo naadir ah, antique. Tani dabcan waxay ku ogaatay aragtideedii cajiibka ahayd, waxayna go'aansatay inay iibsato saxanka eyga. Saaxiibadeed ayaa arkay iyadoo iibsanaysa saxanka eygu ka cunay, markaasay ku jeesjeeseeb oo yidhaahdeen, "Xaqiiqdii faqriga badan dartii ayay u iibsatay saxanka eyga si ay wax uga cunto." Laakiin xilligaas Laana waxay u sharaxday in saxankani yahay qasnad ka hartay waayihii dagaalka oo uu yahay wax qadiimi ah. Hase yeeshee waxaa ku batay jeesjeeskii. Xitaa Shaaya ayaa ku digatay oo tiri, "Adeerkay waa khabiir ku takhasusay waxyaabaha qadiimiga ah, waana inaan u yeeraa si uu hadalkaaga u beeniyo, waayo suurtagal maaha in saxankan uu yahay mid qadiimi ah." Muddo yar kadib waxaa yimid adeerkeed. Markii uu saxanka qabtayna wuxuu yidhi, "Kani waa wax daxalaystay oo maahan qasnad iyo wax kale toona, maskaxdayada ayaad ku ciyaaraysaan." Xilligaas Laana ayaa ka soo dafday oo ku tiri, "Haddaba ii soo celi haddii uusan waxba u qalmin." Laakiin khabiirkii ayaa bilaabay inuu la murmo Laana, markaasay Huug iyo Jeti ku qasbanaadeen inay u doodaan oo ay garaacaan isaga iyo ilaaladiisa. Waxaan arkaynaa in Jeti gacanta looga dhaawacay, sidoo kale Huug, laakiin Laana ma dareemin dhaawaca gacanta Jeti. Muddo yar kadib khabiir dhab ah oo hudheelka si lama filaan ah u joogay ayaa arkay gabalkii qadiimiga ahaa ee gacanta Laana ugu jiray, wuxuuna ogaaday inuu yahay gabal dhab ah oo naadir ah. Aad ayuu ula dhacay, wuxuuna go'aansaday inuu ka iibsado isagoo siiyey lacag aad u badan. Shaaya iyo adeerkeed waxay galeen naxdin weyn. Kadib Huug ayaa ka haystay Laana, waxaana la ogaaday in Jeti uu aad u masayrsan yahay oo uu dareemayo in Laana isaga uun ay leedahay. Kadib Huug wuxuu ka haystay Laana si ay uga nadiifiso dhaawaca dhabarka ka gaaray. Waxaana arkaynaa Jeti oo daba socda oo qolkii ugu soo galay isagoo ka shakisan in xiriir ka dhexeeyo, markaasuu aad u xanaaqay. Kadib kalkaaliyaha Jeti ayaa u tegay Laana, wuxuuna ka codsaday inay u tagto Jeti, waayo gacantiisu waxay u dhaawacantay iyada darteed. Markaasay Laana u tagtay Jeti, wayna ugu mahadcelisay badbaadadii, waxayna u daweysay dhaawaca gacanta. Laakiin waxaa yimid Huug, isna aad ayuu u xanaaqay, gacantana wuu ka qabtay Laana isagoo leh, "Adigu waxaad tahay saaxiibtayda keligay." Jeti isna dhankiisa ayuu u soo jiiday isagoo diidaya inay raacdo, laakiin Laana waxay go'aansatay inay labadoodaba ka tagto oo ay iska socoto. Jidka markay maraysay waxay la kulantay saaxiibteydii dhoweyd ee Bonita, taasoo ku tiri, "I caawi, aabbahay shil ayuu galay, waxaana u baahanahay lacag aad u badan si loogu daweeyo." Sidoo kale saaxiibteed waxay ku dhowdahay inay nafteeda ku dhex tuurto nin tuug ah si uu lacag u amaahiyo, iyadoo muuqata inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto. Laakiin Laana ayaa ka hor istaagtay, waxayna ku tiri, "Aniga ayaa bixinaya lacagta daaweynta aabbaha," waxayna ugu hanjabtay tuugga inay booliska u yeerayso. Markaasay carareen. Dhab ahaan Laana waxay caawisay saaxiibteed ka hor inay dhibaato gasho. Muddo kadib Laana waxay telefishinka ka arkaysaa xayeysiis ku saabsan iibsashada saamiyada, stocks, waxayna aragtideeda cajiibka ah ku aragtay inay heli karto lacag labanlaab ah. Dhab ahaan waxay go'aansatay inay lacagtii ay heshay ku maalgeliso saamiyada nin ganacsade ah. Markaasay Laana xasuusatay yaraanteedii markii hooyadeed ay buugtay oo dhakhaatiirtu ay waxba u qaban waayeen. Taas darteed ayay u go'aansatay inay noqoto dhakhtarad guulaysata, waxayna nafteeda ka qaaday ballan inay badbaadiso dadka. Dhakhtarkii hooyadeed daweynayay ma uusan heli karin dawo ku habboon, waxayna u ballan qaaday hooyadeed inay dhakhtarad noqon doonto markay weynaato si ay dadka u badbaadiso. Tan iyo maalintaas Laana waxay go'aansatay inay gasho kulliyadda caafimaadka oo ay rumeeyo riyadii hooyadeed, ayna furto cusbitaal weyn oo ay ku daweyso masaakiinta. Waxayna go'aansatay inay iibsato saamiyada qoyska Shaawani. Maalin Laana waxay tagtay jaamacadda, waxayna aragtay Shaaya oo xiran silsilad dheeman ah, diamond, waxayna ku tiri, "Tani waxay ku kacaysaa malaayiin, suurtagalna maaha inaad xirato ama xitaa taabato." Muddo yar kadib madaxa dhakhaatiirta ayaa ardayda u sheegay inuu jiro Lord, hogaamiye ciidan, oo dhaawac ah, taasuna ay tahay xaalad muhiim ah.
Wuxuuna ka codsaday inay daawadaan isagoo la daweynayo si ay khibrad u kororsadaan. Markii ay Laana soo gashay, waxay isticmaashay aragtideedii layaabka lahayd, waxayna ogaatay in Lordka uu sumaysan yahay. Dhakhaatiirtu waxay lahaayeen xaaladiisu waa mid aad u adag, waxaana loo qaatay inuu dhintay. Xilligaas Laana waxay ku tidhi, "Anigu waxaan diyaar u ahay inaan badbaadiyo nolosha hogaamiyahan." Dabcan saaxiibadeed ayaa ku jeesjeesay oo yidhi, "Sidee ardayad adoo kale ah u dhihi kartaa wax aysan dhihin dhakhaatiirta waaweyn?" Laakiin Laana waxay ku adkaysatay inay badbaadiso ninkaas, mas-uuliyaddeedana ay qaado. Xilligaas Shaaya aad ayay u xanaaqday, waxayna tidhi, "Waxay u muuqataa inay rabto inay dareenka soo jiidato sidii ay meel kasta ka samayn jirtay." Laakiin Laana waxay gashay qolkii bukaanka, waxayna isku dayday inay badbaadiso. Wuu miyirsaday daqiiqado kadibna wadnihiisii ayaa istaagay xoogaa. Xilligaas saaxiibadeed dhammaan way ku digteen, laakiin Laana waxay ku tidhi, "Bukaanku wuu miyirsan doonaa xoogaa kadib." Inkastoo aysan rumaysan, haddana Shaaya iyo saaxiibadeed ayaa qabtay Laana oo ku xiray qol, waayo waxay dhaheen, "Waxaad dilaysay hogaamiyihii ciidanka." Markaas ayaa waxaa timid kaaliyadii ninkii bukay si ay u soo booqato, waxayna aragtay hogaamiyihii oo nool. Waxa ugu horreeya ee uu hogaamiyuhu weydiiyey waxay ahayd meesha ay joogto Laana si uu ugu mahadceliyo. Wuxuu galay qolkii, wuxuuna arkay Shaaya oo isku dayeysa inay Laana sumayso. Hogaamiyihii ayaa badbaadiyey, wuxuuna ku qasbay Shaaya inay jilba joogsato oo ay raaligelin siiso Laana. Xilligaas Shaaya waxay tidhi, "Waa inaan u sheegaa aabbahay si uu u tuso qofka ay tahay, iina soo dhaliyo xaqayga." Kadib Laana waxay soo baxday iyadoo taagan hogaamiyaha agtiisa kadib markii uu go'aansaday inay u mahadceliyo. Waxay la kulantay saaxiibteed oo u keentay dalabyo ku saabsan iibsashada dhul. Hogaamiyihii Lord wuxuu go'aansaday inuu ka caawiyo Laana doorashada dhulka, wuxuuna ku yidhi, "Waa inaan kaa caawiyaa doorashada dhul ku habboon," waayo Laana waxay damacsanayd inay cusbitaal ka dhisato dhulkaas. Kadib Laana waxay dooratay dhulkii, aad ayayna ula dhacday. Hogaamiyihii wuxuu dhulkaas u siiyey hadiyad ahaan, waayo waxay badbaadisay noloshiisa, wuxuuna u ballanqaaday inuu ka caawin doonto adeeg kasta oo ay ugu baahan tahay dhismaha cusbitaalka. Markii uu ogaaday lacagta ay haysato, wuxuu ku yidhi, "Lacagtan waa yara tahay, waana inaan ku caawiyaa." Laakiin Laana waxay ku tidhi, "Anigu waxaan soo ururin karaa lacagta dhiman maalmo gudahood." Hogaamiyihii wuxuu la yaabay kalsoonida Laana, waxaana muuqata in isna uu ka helay markii ugu horreysay ee uu arkay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Shaaya oo u tagtay aabbaheed oo ku tidhi, "Gabar ayaa i dhibaysa." Laakiin xoogaa kadib aabbaheed wuxuu ogaaday in qof uu iibsaday saamiyada shirkadiisa, uuna u horseeday guul weyn maalmo gudahood. Aabbihii wuxuu go'aansaday inuu u mahadceliyo qofkaas, waxaana ogaanaynaa in qofka guusha u horseeday shirkadda aabbaha Shaaya ay tahay Laana. Markaas ayuu aabbuhu go'aansaday inuu la kulmo gabadha khabiirka ku ah saamiyada, wuxuuna wacay Laana isagoo ka codsaday inay huteel ku kulmaan si uu ugu mahadceliyo. Wuxuu kaloo ka codsaday gabadhiisa Shaaya inay la kulanto gabadhaas oo ay u mahadceliso. Waxaan kaloo ogaanaynaa in aabbaha Shaaya uu rabo inay gabadhiisu guursato Jeti si labada qoys ay maslaxad isugu dhex yeeshaan. Dabcan Shaaya aad ayay ugu faraxsanay. Dhammaadkii maalinta waxaan arkaynaa aabbaha iyo hooyada Jeti oo u tegay inay la kulmaan qoyska Shaaya. Labadii qoys ayaa ku kulmay huteelkii si ay ugu heshiiyaan guurka Shaaya iyo Jeti. Xilligaas Jeti aad ayuu u xanaaqay, wuuna diiday guurka, wuxuuna u soo baxay inuu Laana taleefan kula hadlo si ay ugu matasho saaxiibtiis qoyskiisa hordooda. Xilligaas Laana waxay timid huteelkii si ay ula kulanto aabbaha Shaaya sidii ay ku heshiiyeen. Si lama filaan ah, Jeti ayaa arkay Laana oo soo gashay huteelka, gacanta ayuu qabtay, wuxuuna qoyskiisa u sheegay inay tahay saaxiibtiis. Dabcan markaas Shaaya waxay bilowday inay ku jeesjeesto faqrigeeda, waxayna qoyskeeda u sheegtay, "Waa maxay waxani? Waa gabadhii deliveryga ka shaqaynaysay si ay nafteeda u masruufto." Labadii qoys waxay Laana ku eegayeen quudhsi. Sidoo kale aabbihii Shaaya markii uu ogaaday in Laana ay tahay gabadhii gabadhiisa dhibtay, ayuu u hanjabay oo ka eriyey huteelkii. Xilligaas Laana waxay ugu jawaabtay si kalsooni leh, "Ma hubtaa inaad huteelka iga eryeyso? Anigu waxaan ku imid casuumaad aad adigu ii dirtay, xasuuso hadalkayga, hadda ayaadna i eryeysaa." Laakiin aabbihii Shaaya ayaa qosol waali ah qoslay, wuxuuna yidhi, "Ma anigaa casuumaya dad faqiir ah oo adoo kale ah si ay iila cunaan?" Xilligaas Laana waxay wacday aabbihii Shaaya iyadoo horteeda joogta si ay u caddayso inay tahay khabiirkii saamiyada ee shirkadiisa badbaadiyey. Markaas ayaa aabbihii naxdin la fadhiistay. Laakiin Laana waxay go'aansatay inay ka aarsato, waxayna iibisay dhammaan saamiyadii iyadoo halkaas taagan, sidaas darteedna waxay burburisay shirkaddii aabbaha Shaaya. Sidaas ayayna Laana uga aarsatay Shaaya iyo aabbaheed. Sidoo kale waxay ka badbaadisay Jeti inuu guursado Shaaya. Markii ay goobtii tagtay, waxay ku guulaysatay inay hesho meeshii uu ku jiray iyadoo isticmaalaysa awooddeeda cajiibka ah, laakiin nasiib darro waxay u tagtay isagoo dhaawac ah. Markii ay soo bixinaysay, waxay dareentay inuu jiro nin toogte ah, sniper, oo raba inuu bartilmaameedsado. Markaas Lana isku dayday inay badbaadiso, waxayna ogaatay meesha xabaddu ka imaanayso si ay u weeciso. Sidaas ayayna Lana ku badbaadisay hogaamiyihii, waxayna u soo kaxaysay guriga. Kadib Lana waxay nadiifisay dhaawacii hogaamiyaha, xabaddiina si fudud ayay uga soo saartay jirkiisa, waxayna samaysay waxyaabo uusan dhakhtar caadi ah ku dhiiran karin. Hogaamiyihii Lord wuxuu isku dayay inuu u dhowaado Lana, wuxuuna ka codsaday guur, laakiin daqiiqadaas waxaa soo galay awowgii hogaamiyaha oo magaciisa la yidhaahdo Kam. Markaas ayuu hogaamiyaha oo magaciisa la yidhaahdo Kim u sheegay awowgiis inay tahay Lana. Muddo kadib awowgii wuxuu ogaaday in magaca Lana uusan ku cusbayn, wuxuuna ogaaday inay tahay gabadhii la hadashay wasiirka caafimaadka ee ka digtay cudurka dilaacaya, wasiirkaas oo aan rumaysan. Awowgii aad ayuu ugu xanaaqay Lana, wuxuuna ku yidhi wiilka uu awowga u yahay, "Gabadhani ma fiicna, fitno ayayna wadaysaa, waa inaad ka fogaataa." Sidoo kale wuxuu u sheegay Kim hogaamiyaha inuu u doortay aroosad barata caafimaadka oo dibadda joogta, islamarka ay soo laabatana uu guurin doono. Laakiin Kim wuu xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Ma rabo guur habkaas ah." Muddo kadib waxaa yimid kaaliyaha awowga, wuxuuna u sheegay war xun oo ah in cudur naadir ah uu dalka ku dhex faafay, khatartiisuna ay sii kordhayso. Xilligaas awowgii naxdin ayuu la fadhiistay, wuxuuna ku yidhi Lana, "Waxay u muuqataa inaad saxnayd, aniguna ma rumaysan hadalkaaga, xogtaadiina waan dhayalsaday." Laakiin Lana waxay ku tidhi, "Ha walwelin, anigu xisaabta ayaan ku darsaday, waxaana abuuray beer ay ka buuxaan geedo lagu daweeyo cudurkaas." Hogaamiyihii Lord wuxuu la yaabay caqli badnaanta Lana, wuxuuna go'aansaday inuu raaco si uu usoo eego geedaha lana xakameeyo cudurka. Isla xilligaas waxaan arkaynaa Shaaya oo isku dayeysa inay dhibto Lana kadib markii ay ogaatay inay geedo abuurtay, waxayna go'aansatay inay ka faa'iidaysato maqnaanshaha Lana oo ay disho geedihii oo dhan. Kadib Lana waxay soo kaxaysay wasiirkii caafimaadka iyadoo ku faraxsan inay hayso dawadii cudurka. Laakiin markii wasiirkii usoo dhowaaday geedihii, wuxuu arkay inay engegeen oo dhinteen. Lana naxdin ayay la aamustay, waayo habeenkii oo dhan iyada iyo saaxiibteed ayaa dhinaca fadhiyey geedaha. Xilligaas saaxiibteed ayaa xasuusatay in geedihii ay noolaayeen markii ay suuliga gashay, Huugna uu ku yidhi, "Awalwelin, aniga ayaa ilaalinaya geedaha." Sidaas darteed Huug ayaa laga shakiyey inuu isagu sabab u ahaa. Muddo kadib waxaa timid Shaaya, waxayna isku dayeysay inay ku digato Lana. Xilligaas Lana waxay xaqiiqsatay in Shaaya ay tahay qofka dilay geedaha, arrintuna ay ka fog tahay Huug. Lana waxay isku dayeysay inay fahamsiiso Shaaya in geedahani ay muhiim u yihiin dadka, laakiin nacasnimadeeda darteed ay wax walba burburisay. Kadib Lana waxay isku dayeysay inay badbaadiso waxa badbaadi kara, waxayna ku aragtay raajada indhaheeda ku jirta in geedihii ay ku jiraan cayayaan yaryar, haddii cayayaankaas laga saarona geeduhu ay dib usoo noolaan doonaan. Xilligaas Shaaya waxay nafteeda ku tidhi, "Aniga ayaa dhigay cayayaankan yaryar, suurtagalna maaha in isha caadiga ah lagu arko, sidee bayna u ogaatay?" Lana waxay bilowday inay cayayaankii iyo ukumihii ka saarto geedihii, markaasay geedihii dib usoo noolaadeen sidii waxba dhicin. Wasiirkii caafimaadka aad ayuu ugu farxay, wuxuuna go'aansaday inay Lana ku biirto kooxda caafimaadka ee la dagaalamaysa cudurka cusub, iyaduna ay noqoto madaxa kooxda. Dabcan Shaaya aad ayay u xanaaqday, waayo qorshaheedii wuu fashilmay. Muddo yar kadib Shaaya waxay dareentay inay aad u xanuunsan tahay, kaaliyaha aabbaheedna wuxuu u celiyey guriga, waayo xaaladeeda ayaa kasii dartay. Dhakhtar ayaa u yimid si uu u baaro, wuxuuna ogaaday inay qaaday cudurkii faafayay ee ay Laana dawada u raadinaysay. Laakiin dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, "Anigu wax dawo ah ma hayo, waa inaad adigu tagtaa xafiiska caafimaadka oo aad saf u gashaa sida muwaadin kasta, waayo dawadani waa mid naadir ah oo aan la heli karin." Kadib Shaaya iyo aabbaheed waxay aadeen xafiiskii caafimaadka, waxayna ku dhex sugayeen dad badan oo buko. Muddo kadib waxaa timid Laana oo ay weheliyaan koox dhakhaatiir ah, waxayna tiri inay ugu dambayntii heleen dawadii cudurka. Xilligaas Shaaya waxay aragtay in Laana ay tahay qofka dawada helay, wayna rumaysan weyday. Laakiin Laana waxay ku tidhi, "Haddii geedkii aad burburinaysay uu gebi ahaanba dhiman lahaa, maadan hesheen dawo, waadna dhiman lahayd." Aabbihii Shaaya kadib markii gabadhiisu dawada qaadatay, wuxuu u mahadceliyey Laana, wuuna ka raaligeliyey dhammaan dhaqamadii gabadhiisa. Sidoo kale Shaaya waxay dareentay qoomamo. Maalintii ugu dambaysay Laana waxay daawaysay dadkii oo dhan, waxayna ogaatay in Huug uusan wax lug ah ku lahayn sumaynta geedaha, waayo xilligaas wuxuu lahaa ciyaar kubadda cagta ah, geedihiina wuu uga tegay asxaabtiisa. Muddo kadib waxay la kulantay Huug oo jidka jooga, wuxuuna isku dayay inuu u raaligeliyo si ka duwan sidii hore, isagoo ka codsaday inay saaxiib noqdaan. Laakiin xilligaas Laana waxay ku tidhi, "Si aan dhab isugu ahaano, aniga iyo adiga isma guursan karno, waayo waxaad tahay nin jecel cawayska iyo ciyaarta, aniguna waxaan ahay lidkaaga iyo gabadh halgan ku jirta." Waxayna ku tidhi, "Waxaan jeclahay dhalinyarada halgamaya ee dhagaxa qoda si ay lacag u helaan." Xilligaas Huug.
Wuxuu la yaabay in qof uu raadinayo dhibka isagoo lacag haysta. Kadib Huug wuxuu u ballan qaaday inuu isbedeli doono, uuna noqon doono nin halgamaya oo naftiisa maalgeliya. Sidaas ayayna Laana uga takhallustay Huug iyo Jeti, islamarkaana waxay ku guulaysatay inay ka dhigto kuwa naftooda horumariya. Kadib waxaa soo muuqday hogaamiyihii Lord, wuxuuna ka codsaday inay saaxiib noqdaan. Ka hor inta aysan Laana jawaabin, saaxiibteed ayaa ku riixday hogaamiyaha agtiisa, waxayna tiri: "Uma malaynayo inaad heli karto qof leh sifooyinka aad rabto oo ka fiican hogaamiyaha, waayo waa sida aad rabto, waa dhalinyaro, waa halgame, waana xooggan yahay." Laana waxay raacday hogaamiyaha si uu baabuurka ugu geeyo, wuxuuna u qirtay jacaylkiisa iyo inuu doonayo inuu guursado. Aad ayuu ula naxariistay, laakiin si lama filaan ah awowgii hogaamiyaha ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay in Faayi, gabadhii uu u sheegay, ay ka soo degtay madaarka uuna tahay inuu soo dhoweeyo. Waxaana ogaanaynaa in Faayi ay tahay gabadha caqliga badan ee uu wasiirku ka hadlayay, uuna yahay inuu guursado hogaamiyaha oo ah awowgiis. Xilligaas hogaamiyihii naxdin ayuu galay, laakiin Laana waxay ku aragtay aragtideeda mustaqbalka in Faayi ay dhab ahaan tahay qof caqli badan, ayna heli karto dawada cudurka kansarka 5 sano kadib. Markaasay Laana ka codsatay hogaamiyaha inuu tuso gabadhaas. Maalintii labaad Laana waxay aaday xafladii kuliyadda si ay u soo dhoweyso ardayada caqliga badan ee Faayi. Dabcan Laana markii ay timid waxay aragtay saaxiibadeed oo ku jeesjeesaya oo leh: "Faayi waxay timid si ay meesha kaaga saarto." Muddo kadib waxaa timid Faayi, ardaydiina aad ayay ugu farxeen. Laakiin waxa ugu horreeya ee ay Faayi samaysay waxay ahayd inay weydiiso Laana. Markii ay aragtayna waxay ku tidhi: "Haddaba adigu goormaad baratay hogaamiyaha Lord?" Waxayna ula hadashay si aan wanaagsanayn, iyadoo aad uga xanaaqsan jiritaankeeda, kuna jeesjeesaysa Laana. Sidoo kale ardayda kale ma aysan rumaysan, waxayna yidhaahdeen: "Laana maahan markii ugu horreysay ee ay wiilasha jacayl ku rido oo ay xiriiro burburiso." Laakiin si lama filaan ah mid ka mid ah ardayda ayaa miyir doorsoomay. Xilligaasna Faayi way garan weyday waxay samayso, laakiin Laana ayaa ku guulaysatay inay badbaadiso gabadhii. Kadib gabadhii ayaa miyirsatay, waxayna u tagtay inay u mahadceliso Faayi, waayo waxay u malaynaysay inay iyadu badbaadisay maadaama ay tahay ardayada ugu caqliga badan caasimadda. Laakiin xilligaas Faayi waxay ku tidhi: "Qofka ku badbaadiyey waa Laana." Markaas ayay dadkii oo dhan u mahadceliyeen Laana iyo caqligeeda badbaadinta xaaladaha khatarta ah. Ugu dambayntii mowqifka Faayi ee ku aadan Laana waa isbedelay. Kadib markii ay dhibi jirtay, waxay isku aragtay inay u mahadcelinayso. Muddo kadib waxaa yimid awowgii hogaamiyaha, wuxuuna u sheegay Faayi in Laana ay tahay gabadhii badbaadisay dadka cudurka faafayay. Xilligaas Faayi waxay ku tidhi: "Sidaas darteed waxaad ku guulaysatay ninkii aan u doonanaa ee ahaa ninkayga mustaqbalka, waxaadna ku guulaysatay guul." Laakiin xilligaas Laana waxay ku tidhi: "Khasaaraha dhabta ah waa markaad weydo riyadaada aad isku dayeysay inaad rumeeyo." Waxayna ku dhiirigelisay Faayi inay sii wadato qorshaheeda dawo u raadinta cudurka kansarka. Laana waxay ka codsatay Faayi inay ka qayb qaadato cusbitaalka ay aasaasayso. Faayina way ogolaatay, waxayna tidhi: "Hadda ayaan ogaaday sababta qof kasta oo ku yaqaana uu ku jecel yahay, waxaana u muuqataa in xitaa anigu aan ku jeclaaday." Waxayna ku heshiiyeen inay noqdaan gacmo isqabsada oo daweeya cudur kasta oo dilaaca, ayna isticmaalaan caqligooda caafimaadka. Waxaan arkaynaa in hogaamiyihii Lord uu ku faraxsan yahay inay heshiiyeen inkastoo ay cadaawad ka dhexaysay. Sidoo kale ardaydii kale waxay codsadeen inay ku biiraan kooxdeeda caafimaadka kadib markii ay ku jeesjeesi jireen. Kadib waxaan arkaynaa Laana iyo Faayi oo ku mashquulsan aasaaska cusbitaalka, hogaamiyihiina way ka tageen. Waxay u muuqatay in hadafkoodu uu ka weyn yahay inay nin ku murmaan. Kadib Laana waxay qaadatay magacyada ardayda doonaya inay ka shaqeeyaan cusbitaalkeeda. Si lama filaan ah waxaa timid Shaya, waxayna ka codsatay inay ka shaqayso cusbitaalka Laana, waayo waxay garowsatay inay tahay qof muhiim ah uuna jiro wax badan oo ay ka baran karto. Kadib waxaan arkaynaa Laana oo qalin jebisay, furatayna cusbitaalkii riyadeeda. Sidoo kale saxaafadda ayaa waraysiyo badan la yeelatay. Waxaan arkaynaa in iyada, saaxiibteed iyo Faayi ay rumeeyeen riyadoodii aasaasiga ahayd, ayna heleen dawo lagula dagaalamo cudurka kansarka. Si lama filaan ah Laana waxay aragtay hogaamiyihii Lord oo ubax u siday, uuna ka codsaday guur. Ka hor inta aysan u jawaabin waxaa timid baabuur aad u raaxo badan, waxaana ka soo degay Jeti. Waxaan ogaanaynaa inuu ka soo laabtay safarkii kadib markii uu aasaasay shirkado waaweyn oo uu naftiisa caddeeyey. Sidoo kale waxaa yimid Huug, isna isagoo naftiisa caddeeyey oo ilaaliyey hantidii qoyska. Xilligaas Laana waxay nafteeda ku dhex aragtay saddex dhalinyaro ah oo mid kasta kan kale ka fiican yahay, wayna ku wareertay inay mid doorato. Laakiin waxaan arkaynaa inay saddexdoodaba diiday, waxayna ku tidhi: "Sidaas ayaan afarteedaba ku rumeeyey qayb ka mid ah riyooyinkeenna muddo isku mid ah. Qof kastaana noloshiisa ayuu bilaabay isagoo guul gaaray, waxayna ku dhiirigelisay qof kasta inuu riyadiisa sii wado, waxayna dooratay inay nafteeda u hibayso shaqadeeda oo qura. Intaas ayayna ku dhammaanaysaa dhacdooyinka sheekadeenna maanta. Isuga fiidiyowyo iyo soo koobid cusub. Nabadgelyo.